Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu daroon: in ka badan 150 qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay weerar booliiska Israa'iil ku qaadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa toddobaadkii lasoo dhaafay. Booliiska dalka Israa'iil ayaa kordhiyey duulaanka ay ku hayaan dalka iyo dadka Falastiin. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararkeena dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa jawaab unaqabatayn kusoo rogtay dalka Ingiriiska kadib UK ay unaqabatayn kusoo rogtay 206 qof oo Ruush ah sababo la xiriira weerarkii lagu eedeeyey Ruushka ee jidka tareenku maro ee Ukraine ku taala dhowr cisho ka hor. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay abuurayaan ciidan cusub oo ilaaliya Badda Cas kadib markii weeraro badan oo lagu qaaday maraakiib lagu eedeeyey kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Dhinaca qaaradda Afrikana haddaan fiirino, roob dufaan iyo dabaylo xooga wata ayaa burburiyey qayb ka mid a magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Maamulka magaalada ayaa shaaciyay in boqolaal qof weli la la'yahay iyo ku dhowaad 400 ay dhinteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararkeena dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa 16-kii bisha afaraad, waa 2022-kii, waa maalin Sabtiya. Qaybtan waa qaybta koowaad ee Horfadhi TV. Daawadayaal, aan ku bilowna dalka Falastiin oo in ka badan 150 qof oo rayda ku dhaawacmeen weerar booliiska Israa'iil ku qaadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Awqaafta Islaamiga ee maamusha masaajidka ayaa sheegtay in booliiska Israa'iil ay si xooga u galeen ka hor waaberigii Jimcihii, iyadoo kumanaan qof oo cibaadaysanaya ay isugu soo baxeen masjidka si ay ugu tukadaan salaada fajr. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Falastiiniyiin oo tuuraya dhagaxaan iyo booliiska Israa'iil oo ridaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambooyinka gacanta lagu tuuro. Qaar kale ayaa soo bandhigay muuqaalo oo tusaya dad cibaadaysanaya oo isku gidaamay gudaha masaajidka, iyadoo ay ku dhex jiraan wax u muuqda qiiq sunta dadka ka ilmaysiisa. Waa rabshadihii ugu darnaa ee ka dhaca goobta barakaysan muddo sanad ku dhowaad. Ururka Red Cross ee Falastiin ayaa intaa ku dartay in ciidamada Israa'iil ka hor istaageen imaanshaha gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha caafimaadka ee masjidka, iyadoo warbaahinta Falastiin ay sheegtay in tobanaan qof oo dhaawaca oo cibaadaysanayay ay ku harsan yihiin gudaha dhismaha. Halkaad nagala socotaan waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan. Haatanna ha fiirino qaaradda Yurub. Ruushka ayaa unaqabatayn kusoo rogtay dowladda Ingiriiska kadib xukuumadda London ay soo saartay liisto unaqabatayn ay ku jireen 206 qof oo Ruusha sababo la xiriira weeraro lagu eedeeyey Ruushka ee ka dhacay jidka tareenku maro ee ku yaala dalka Ukraine toddobaad ka hor ay dhowr qof ku dhinteen. Xukuumadda Moscow ayaa ka mamnuucday dalka Ruushka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska mudane Boris Johnson iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdiisa oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Dominic Raab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku eedeysay dowladda Ingiriiska ficlo cadaawad ah oo aan horey loo arag, iyagoo farta ku fiiqay cunaqabataynta saaran saraakiil sare ee dowladda Ruushka. Xiisadda u dhexaysa NATO, Ruushka iyo wadamada galbeed guud ahaan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo Finland iyo dalka Sweden ay doonayaan inay ku biiraan NATO oo Ruushkana hanjabaad uga jawaabtay haddii taasi dhacdo. Halkaa nagala socotaan waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan. Haatana fiirino Bariga Dhexe iyo dalka Yemen. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay abuurayaan ciidan cusub oo ilaaliya Badda Cas kadib weeraro badan lagu qaaday maraakiib lagu eedeeyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hore ayay Xuutiyiintu u weerari jireen maraakiibta iyagoo oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo miinooyin ka dhan ah maraakiibta ee mara Badda Cas. Ciidanka cusub ayaa la howlgali doonaa Axaddan oo bari ah. Maraykanku wuxa uu sheegay in uu rajaynayo in ciidankan hawshan ay ku beegsadaan kooxaha dhuxusha, darogooyinka, hubka iyo dadka ka tahriibiya Badda Cas. Dhuxusha sida sharci darada ah loo geeyo Bariga Dhexe Ayay Al-Shabaab u adeegsadaan inay maalgeliyaan weeraro iyo dagaalo ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya iyo dalalka jaarka la ah. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sidoo kale qabtay hub lagu eedeynayo in Iiraan ula waday Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta waxay qabsadeen caasimadda Yemen ee Sanca Sebtembar 2014-kii. Isbahayska Sacuudiga hogaamiyo ayaa dagaalka ka soo galay dhinaca dowladda dhexe ee Yemen bishii Maarso ee 2015-kii. Sanado dagaal oo aan natiijo lahayn ayaa wadankii Yemanta burburiyey. Xabad joojin lagu heshiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa hadda u muuqata inay weli socoto. Halkaad nagala socotaan waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan. Haatana ha fiirino qaaradda Africa. Roob dufaan iyo dabaylo xooga wata ayaa burburiyey qayb ka mid a magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Maamulka magaalada ayaa shaaciyey in boqolaal qof weli la la'yahay. Daadka oo saameeyey ku dhowaad 41,000 oo qof ayaa burburiyey hanti, waxaana ku dhintay ugu yaraan 355 qof, sida hadalka u dhiga Sipho Hlomuka oo ah madaxa gobolka wasaaradda maareynta masiibooyinka. Madaxweynaha Koonfur Afrika wuxuu ku dhawaaqay gobolka xaalad masiibo ah si loo furo lacagaha gargaarka ah. Isagoo la hadlaya telefishinka Newsroom Africa, wasiirka maaliyadda Koonfur Afrika ayaa sheegay in ku dhowaad 68 milyan oo doolar dowladda Koonfur Afrika ku bixin doonto sida loo badbaadiyo, loo samata bixiyo bulshada ku nool magaaladaasi. Intaas waa dhammaadkii qaybta koowaad ee barnaamijkana, daawadayaal.